Real Madrid hambalyo, 2 gool iyo gool aa lagu tuma kooxda Atletico Madrid ahayd. Real oo champion dheeleysa ha ka shakin weligaa. Rodrigo Goes caawa gooluu dhaliyey. Cunuga cimaamadiisa lama heesa karo. Halkaas idig inta la lahay saas loo qaata aablaqa qabaa hadaa qaba kartid holac. Alvarez soo boodo, wuxuu dhaha: "Aniga makaa yareystaa? Brazil matid, anaa Argentina ah." Isii kortuu soo kanaa qaba adna hoo bariiska hal hal. Brahim Diaz xanaaqa, wuxuu dhahay: "Africa kasoo jeedaa," uu dhaha, ana laba inta u gambiyo cagdheer ka dhaliyey. Walla ciyaaraan daawanay. Lugta labaad wax walbaa dhici kara. Atletico garoonkeeda Stadio Wanda Metropolitano wax kastaa ka dhici kara, laakiin Real Madrid advantage fiican ay haysataa. 2 gool iyo gool in lagu tumaa ku haray Real, in la tumo oo weliba hal gool wax ka badan looga badiyo keliya ku haray. Marka advantage fiican ay haysataa. Hambalyo Los Blancos. Ciyaar miisaanka culus ay dheelaan caawa Real, weliba qaybtii labaad. Qaybta koobaad inkastoo isku dhex yaacsanaayn, haddana qaybtii labaad Modric odayga ahaa markii lasoo geliyey, Real Madrid banooni waa kan waa la wareegta. Asensio, Tchouameni, Mendy, ninka xataa iska gambinaa, Courtois waxaa la xataa dhulka noodhi kubadda. Hambalyo Real Madrid.
Haddadan waxaa soo dhammaaday laba kulan oo champion ah, Arsenal iyo PSV oo dhinace iyo Derby Madrid. Haddii aan ku hormaro Arsenal, runtii caawa guul aada u qurux badana qaadateen, goolal fara badanna waad firdhiseen. Hambalyaana idin leeyahay, quarter finalka sidaanaba ugu sii gudubteenbo, uma baahnidin kulan kaloo Emirates inaad ciyaartiin, saanaaba ku gudubteenbo. Ninkii Brozovic may ahayd kii Tottenham u dheeli jiray, xataa hadalaa ka tegay, wuxuu lahaa chance fiicana heesanaa in aan Arsenal gurigeena ku garaacno, weliba waxaan diyaaraan u nahay in aan Arsenal ka hor imaano. Toddobayna afka ka gelisay. Dhinaca kale aan u imaano Derby Madrid. Caawa habeen qurux badanay u tahay dhammaan taageerayaasha Madrid, guushii ay caawa ka gaareen dariskooda. Guusha xataa way kala qurux badan tahay. Cadowgaagoo kale guushaa ka gaartid, dariskaagoo kale guushaa ka gaartid iyo koox kale meelahaas ka imaato kale guushaa ka gaartid, way kala dhadhan duwan tahay. Horaana idinkugu sheegay, Madrid marba champion hadday ciyaareyso kama kaftanto. Horyaal horyaal iyo Supercup iyo waxaas waa kala kaftami kartaa, laakiin champion marba hadday imaato ma kaftamayso. Kulankii caawan waxaa la dhihi karaa kulankii goolasha quruxda badnaa. Alvarez oo kale iyo Rodrigo goosha ee dhaliyeen, video kan ka horeeya kaga soo hadlay. Waxaaba iiga sii darnaaba goosha Ibrahim Diaz asagana anana wuxuu dhahay: "Maxaa ii diiday?" Qaabka labada nin oo uga dhex baxay, physicalitygiisa, awoodiisa cajiibay ahayd. Wax walba waxaa iga dar ninkii Mendy ahaa, xataa asaga wuxuu arkay goolashan la dhalinaya quruxda badan, anna maxaa ii diidu dhow soo caraya babababa waa duubaa kulahaa. Ruuxaan iska shuud ma ahan, aqoonaa la rabaa. Mendiyow, dhulkaaga iyo difaacaagiyaa ka adkaan laaday, anaa hore ii imaana waxaa i leedahay goolaa dhalinaa. Laakiin weli Madrid sidaas maysan ku gudbin. Kulan kaloo Metropolitano aa idin sugayo meeshaas, markaa kusoo badisiin aa si toos u gudbi doontiin. Caawa waxaa aada ii soo jiitay ninkii Valverde ahaa. Valverde, ninkii Ancelotti hadduu rabo inuu championka meel fiican uu ka gaaro, waa qasab inuu ninkii Valverde ahaa uu booskaas ka ciyaarsiiyo. War xataa intaas bas kuma ekaanaya, garabuu soo galaya, qadka dhexuu imaanaya, booska centre-backyada iyo Rudiger ay ka baxaan xataa uu soo buuxinaya. Ninka waa positiono badnaa.
War Arsenal saaro miya? Daacad miya? 7 gool, acuudu bila, away ah. Ilaan Arsenal goolasha waxay u dhiganaysay Champions League, maadaama Premier League goola la-aan ay ku haysay. Ilaa Arsenal horyaal ma rabto, champion ay rabtaa. Arsenal waxay u ooman tahay champion ay u ooman tahay. Arsenal 7 gool away, kulanka soo socda iska seexda, waa ilmo la iska safa, isku diyaariya Real Atleticii soo bax waay. Arsenal caawa cimaamadeeda ma la haysan karo, 7 gool. Ilaan championka u dhigteen goolasha. Haddaa idin fahmay, Arsenal champion ay rabtaa. Xanaaq ama xanaaqin, mucaarad ahaa ama ahaanin, Arsenal horyaal ma rabto, champion ay rabtaa. Ilaa weligeed ma qaadinin. Anyway, Arsenal cabsi cabsi waay, ku gama waaybe, way dhalina leh. Video hadduu kusoo gaar, share garay. Arsenal balaayo waaye, horyaal ma rabta, champion ay rabtaa. Meel ku qorta. Hambalyo.
Football is crazy tonight. Kubadda cagta caawa way waalatay. Kubadda cagta caawa way waalatay. Arsenal caawa way fardabaxday. Daldalaad banooni ayaa ka dhacday. Tan way dhaaftay, guul way dhaaftay. Waa daldalaad banooni. Arsenal caawa ciyaaryahan kasta oo ka tirsanaa caawa waa fardabaxay. Gool u dhaliyay. Tani waxay fariin cad u tahay Arsenal inay ku guuleysan karto tartanka Champions League. Warkii Rijaalna waa runtii, saaxiibkayga khabiir sare Rijaal, khabiirka jingadaha, waa runtiis, sababtoo ah.
Wuxuu ii sheegay dabaaldeg inaan soo tabi doono horyaalka moosan ahayn, waa tartanka Champions League. Marka Rijaal, raali noqo, Champions League isdiyaariya, aniga Emirates aan u balana. Markii horyaalka soo qaado Champions League ayaan tagaa Emirates. Dhinaca kale, dadkii dhahaya Odegaard ma fiicno, Odegaard san waaye, bal caawa waxay dhahaan aan arko. Arsenal xaggaas iga dhig. Ciyaarta toddobada gool waa fiirsiyo, waa ka tagay. Ciyaarta waxaa daawanaya Real Madrid. Haddii Mbappe uu yahay dhaliyaha ugu sarreeya Yurub xilligan, maahan ciyaaryahanka ugu fiican Real Madrid. Vinicius haddii uu yahay nin khatar ah oo Brazilian ah, maahan ciyaaryahanka ugu fiican Real Madrid. Real Madrid caawa waxaa wacdala dhigay Rodrigo iyo sidoo kale wiilka dahabiga ee reer Morocco ee lagu magacaabo Ibrahim Diaz. Runtii Real Madrid oo garab midig ka ciyaarayo Valverde waxay caawa dhigeen waa la yaabay. Real Madrid waa kooxda adduunka ugu caqliga badan waaye. Xitaa waxay ilaalinaysa jaalooyinka ciyaartooyda ay ka ilaalinaysa in ciyaarta soo socda ay seegaan. Marka tababar Ancelotti wuxuu ciyaaray ciyaar maskaxeed uu ciyaaray. Kooxda godadka qodota ee dhoofisyada sida Daacishka qodatana caawa meesheeda lagu rusheeyey, meesheeda lagu qabtay. Marka Real Madrid caawa way ku badisay garoonka Bernabeu Stadium, waana koox yani ka weyn Atletico, koox yani dhowr iyo toban champion haysata iyo koox aan weligeed qaadin ayaa caawa wada ciyaaraya. Sida loogu weyn yahay ayaana loogu istaagay kooxda Atletico Madrid. Waxaan dhihi karaa Brahim Diaz iyo laacibka lagu magacaabo Rodrigo inaba ciyaartooy aan caadi ahayn oo laiska celi kara maahan. Rodrigo, Jude oo hadla wuxuu dhahay, Jude Bellingham wuxuu dhahay, ciyaaryahanka talentiga ugu sareeya ee kooxda Madrid ay haysato waa ciyaaryahan Rodrigo, sababta waxa uu ku sameynayo tababarka ma jiro ciyaaryahan ku sameyn karo dhahay. Warkaas dad badan la yaabay, iyadoo ay joogaan Vinicius, iyadoo uu joogo Mbappe, dad badan dhahay maxaa dhacay? Wuxuu dhahay haddii aad isku daydo waxa uu sameynaya Rodrigo sameynaya, haddaa dhahdeed cirbaha ka jabaysaa. Marka Rodrigo goolka uu dhaliyey ee 4 daqiiqa ciyaarta markay socoto wuxuu ahaa gool yani dunida aan laga dhali karin ahaa. Goolka labaad ee guusha ay ku gaartana waxa uu gool kale wacdala leh. Sidoo kale waxaa la difiri karin goolka Alvarez oo isagana ah gool aad u qurux badan. Si kastoo noqotaba, Madrid habeen keliya ay kasoo horjeesan doono waa markay isku dhacaan iyada iyo Arsenal. Hala Madrid, football is crazy tonight. Hala Arsenal.